Qodobada warka ugu doorka roon: xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inuu ku guulaystay hanashada iyo kalsoonida shacabka dalka. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa booqasho ku gaadhay dalkaasi Shiinaha. Salaamullaahi calaykum daawadayaal idilahaantiinba, waxaa la soo gaadhay haddii warkaan idiin soo gudbinay warkii laanta afka Soomaaliga ATV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Aynu ku bilowno qodobadeenii warka. Xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inuu ku guulaystay hanashada iyo kalsoonida shacabka ee ay u hayaan dowladda. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Xamuud, waana kan.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 2018-ka, waxqabadkii 6da bilood ee xusbiga PP ama xusbiga Barwaaqo ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Hosana ee deegaankaasi koonfurta Etoobiya. Haddaba halkaasi hadalkii uu ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa waxauu sheegay in uu xisbigu hantay 6dii bilood ee lasoo dhaafay natiijooyin wanaagsan oo dhinaca hanashada shacabka. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ah:
ባለፉት 6 ወራት የሰራናቸው ስራዎች የፖለቲካ ስራዎች እና በተግባር ደግሞ በልማት፣ በሰላም፣ በመልካም አስተዳደር የሰራናቸው ስራዎች።
6dii bilood ee aan soo dhaafnay shaqooyinka aanu qabannay waxay ahaayeen shaqooyin dhinaca horumarka iyo dhinaca nabadgelyadu kuwa wanaagsan oo islamarkaasina aanu ku hananay shacabka kalsoonidiisa. Arrintaasina waxay suurtogelisay inay shacabku si weyn noogu caddeeyaan oo ay noo tilmaamaan guulaha waaweyn ee aanu gaadhnay, shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanayno. Shacabkeennu kalsoonida buuxda ee uu nagu siiyey waxay tahay shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanayno. Kow, laba, saddex iyagoo leh ayay shaqooyinka iyaga noo sharaxayaan. Taasina waxay tilmaamaysaa shaqooyinka wanaagsan ee aan qabannay inay yihiin kuwa ay kalsoonida shacabka aanu ku hananay. Xisbigu waxqabadkiisa waxa uu ku kordhiyey shaqooyinka shacabka loogu faa'iideynayo, danaha shacabka sidii wax looga qaban lahaa. Arrimahaasi dhinaca mashaariicaha kala duwan ee koridarka oo kale markaanu eegno, shaqooyinkaasi waxay ku yimaadeen marka laysku daro wadajirka iyo weliba iskaashiga shacabka. Kalsoonida shacabkuna siiyey ayaa suurtagelisay inaan shaqooyinkaasi ku guulaysanno. Mashaariicaha qurxinta magaalooyinka iyo weliba mashaariicaha kala duwan aan wadno, haddii shacabku aanay raalli ka ahayn, heerkaasi maanu gaadhsiineen, guulna kamaanu gaadhneen. Dhinaca kale, mashaariicaha kala duwan ee adeeg bixinta markaanu eegno, mashruuca Masoob la yidhaahdo waxa uu noqday mid faa'iido weyn u horseeday shacabku. Dhinaca adeega cabashooyin kala duwan ayay ka qabeen, balse markii aan dhaqan gelinay mashruuca Masoob waxay noqotay inay si weyn ugu farxaan shacabku oo ay kalsooni buuxda ay ku yeeshaan dowladda iyo xisbigaba. Dhinaca kale, waxaa shirkaasi ka socda magaalada Hoosana ee shirka xisbiga Barwaaq ee waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay 2018-ka ayaa waxaa lagu sheegay in shaqooyin wanaagsan oo shacabku ay ku kalsoonaan karaan uu qabtay xisbiga Barwaaqo.
የህዝብ ቅቡልነትን እያሳደገልን ያለው የኢትዮጵያን ስብራቶች ለመጠገን የምናደርገው ጥረት።
Kalsoonida shacabka waxaa noo suurtagelisay oo aanu ku hananay qaybaha kala duwan ee adeegyada shacabka aanu siinayno, gaar ahaan adeega bixinta. Dhinaca dhibaatooyin ay kala duwan ayaa ka jiray. Marka loo eego Masoob, mashruuca aan dhaqan gelinay ee adeegyada hal meelood lagu wada helayo, waxa uu suurtageliyey in shacabku ku farxaan adeegyadii kala duwanaa ee ay helayeen. Shacabku kalsoonidaasi waxau nagu siiyey adeegyadaasi. Markii horese cabashooyin ayay ka muujin jireen. Arrintaasi farxad weyn ayay tahay oo guul weyn oo u soo xisbiga Barwaaqo dhinaca adeeg bixinta iyo dhibaatooyin kala duwanaa ee jira. Hadba dhibaatooyinka jira markay arkaan, kow, laba, saddex iyagoo leh ayay noo tilmaamayaan. Dhinaca horumarinta ka guulgaadhista wax soo saarka qamadidana waxaan ku guulaysanay maadaama aan isku duubannahay oo shacabku ay wixii danta dalkooda iyo shacabkooda u ah ay kalsooni ay ku yeesheen. Shacabku waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ducshada Etoobiya kadib waa inaan u tallaabno dhinaca sidii Etoobiya ay bad u heli lahayd. Fikirkaasi ayay qaateen. Arrintaasina waxay muujinaysaa in shacabku danaha qaran iyo weliba danaha danta guud ee qaranka ay u taagan yihiin mar walba sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay ku faraxsan yihiin, kalsooni wanaagsanna ay ka heleen xisbiga Barwaaqo.
Komishineer ku-xigeenka komishinka tamarta nukliyeerka ee Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya waddo shaqooyin ballaadhan oo ay kaga faa'iideysanayso tamarta nukliyeerka. Komishineer ku-xigeenka komishinka tamarta, Injineer Cabdirasaaq Cumar, ayaa hadal ka sheegay masraxa taageerada dhaqaalaha tamarta atomiga ee heer caalami, waxaana masraxaasi lagu qiimeeyey sidii looga faa'iideysan lahaa tamarta dhinaca beeraha, Dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca warshadaha iyo weliba qeybo kala duwan oo badan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaaladaasi Bahardar waxaa la sheegay in mashruuca horumarka magaalooyinka ee ka socda magaaladaasi Bahardar ay bilicda magaalada wax badan kusoo kordhiyeen. Waxaana magaalada Bahardar ka socda mashruuca lagu dhisay magaalada Bahardar, waxaana ka mid ah barnaamijka koridharka Kaasibo, kaasi oo gebi ahaanba wax badan ka bedelay bilicda magaalada. Haddaba barnaamijkan horumarinta magaalada Bahardar ayaa ah mid kaalin lixaad leh ka qayb qaadanaya horumarka ka socda magaaladaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda deegaankaasi Axmaarada ayaa booqday howlaha shaqo ee ka socda warshada sonkorta ee Tana. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa mar labaad inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Maxamuud, waana kan.
Arrimaha horumarinta miyiga ee deegaankaasi Amxaarada ayaa waxay soo mareen oo kormeer ku soo mareen warshadda sonkorta soo saarta ee Tana Balas, oo halkaasina muddo badan ay shaqadeedu ay taagneyd. Waxaana la sheegay in bisha Magaabi si rasmiya shaqada ay bilaabayso. Haddaba Dr Deres Sahlo oo ah isku duwaha horumarinta miyiga deegaankaasi Amxaarada, ahna heer madaxweyne ku-xigeen deegaankaasi Amxaarada, ayaa waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadheen warshadani. Ayaa la sheegay inay 12,000 oo kintaal maalintiiba soo saarayso oo ay soo saari jirtay, balse iminkana shaqadeedii si rasmi ay u bilaabi doonto.
ቴክ ይዞት ነበረ። በኋላም በፍጥነት ባለመጠናቀቁ የተነሳ መዘግየቱ እንደተጠበቀ ሆኖ
Warshadani dhibaatooyin kala duwan ayay soo martay. Qandaraaska waxaa qaatay shirkadda la yidhaahdo Metec ee ciidanka gaashaandhigga oo xilligii hore la wareegtay, balse way curyaamisay oo waxba kamay qabanin. Xilliga badan ayaa waxaa loo sameeyey dib u habeen kadib lagu sameeyey ayaa waxaa lagu guulaystay in shaqadii caadi loo soo bilaabo. Shaqadii waxay socotaa in dib loo soo bilaabo warshaddaa sidii ay adeegeeda u bixin lahayd. Adeega shaqadani laga helayo warshadani soo saaraysa maalintiiba 12,000 oo kintaal oo wax soo saarka sonkorta ah waxay noqonaysaa mid dalkoo dhan faa'iido u horseedaysa oo barwaaqada dalkana xaqiijinaysa. Sidaasi darteed shaqooyin kala duwan ayaa ka socda warshadda sidii adeegeedii dib ugu bilaabi lahayd.
ለመላ ኢትዮጵያዊ ተስፋ የሆነ ቦታ ነው ይሄ።
Warshadani goobtan oo keliya iyo deegaankan oo keliya maaha, waxay u taraysaa dalka oo dhan ayay horumar u horseedaysaa, faa'iido weyn ayay horseedaysaa, barwaaqada dalkeenana way xaqiijinaysaa warshadani. Ilaa haddii aan u baahno xitaa dalka dibadiisa inaan u dhoofino, faa'iido weyn ayay noo leedahay warshadani. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay warshadani inay muddo gaaban gudaheed shaqadeeda ku bilowdo. Madaxweynaha warshadda sonkorta ee Tana Balas ayaa isaguna halkaasi hadalkii ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay, mudane Baynastain Zarihun ayaa sheegay in iminka shaqooydii ay bilaabantay oo shaqadii beeritaanka qasabka iyo weliba wax soo saaridii kala duwanaa ilaa 12,000 oo hektaar oo dhul ah wax beeritaankii lagu bilaabay sonkorta laga soo saari lahaa. Waxaana uu sheegay in bisha Magaabi si rasmiya shaqadeeda ay bilaabi doonto.
በጣም ጥሩ ነገሮች አሉ። ባለፈው ዓመት 2012 ሄክታር ተክለናል።
Iminka shaqadii ayaa si rasmiya loo bilaabaya, shaqadii ayaa socotaa. Waxaanu bilownay inaanu sanadkii 2012,000 oo hektaar aanu waxbeerista aanu ku bilownay oo qasabkii laga soo saari lahaa. Shaqo kala duwan ayaa ka socota, ilaa 3,000 oo hektaar oo wax soo saarana waanu ku beernay sidii aanu qasabka uga samayn lahayn ama sonkorta aan uga samayn lahayn. Arrintaasi waa guul weyn. Bisha Magaabiid si rasmiya shaqada way u bilaabi karaysaa warshadu. Ilaa 12,000 oo kintaal warshad soo saaraysa ayay ahayd oo faa'iido badan u haysa maalintiiba, dadkana shaqooyin badanna laga faa'iidsan jiray. Ilaa 3,000 oo shaqaalaana waxaa loo dalbaday sidii ay uga shaqayn lahaayeen, shaqadaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolkaasi Awi ee deegaankaasi Amxaarada, Tedros Indalo, ayaa isaguna halkaasi hadalkii ka sheegay. Waxa uu ku tilmaamay in guul weyn ay u tahay shacabka gobolka Awi ee deegaanka Amxaarada.
በሙሉ አቅም ወደ ስራ ሲገባ 12,000 ኩንታል ምርት ያመርታል።
Marka ay warshadani si buuxda shaqada u bilowdo, ilaa 12,000 oo kintaal oo soo saarka sonkorta ayay maalintiiba soo saaraysa. Arrintaasina faa'iido weyn, shacabka ayaa faa'iido weyn ka helaya, shaqooyin badan ayay ka helayaan. Iminkana waxaanu dalbanay ilaa 3,000 oo shaqaalaha sidii ay faa'iido uga faa'iidaysan lahaayeen shaqada wax soo saarka sonkorta warshadda Tana Balas ee deegaanka Amxaarada ku taalla.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa booqasho ku gaadhay dalkaasi Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha Jim Bim ayaa iyo ra-iisul wasaaraha Canada Marconi ayaa la filayaa in ay shirka ku yeeshaan caasimadda dalkaasi Shiinaha ee Beijing. Booqashadan ayaa ah in muddo 8 sano laga joogay ay tahay booqashadii ugu horreysay ee uu ku yimiday dalkaasi Shiinaha, waxayna ka wada hadli doonaan dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca ganacsiga.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga, balse dib a idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inuu ku guulaystay hanashada iyo kalsoonida shacabka dalka. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa booqasho ku tegay dalkaasi Shiinaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ATV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo amaano Allah.